Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeeni Football Now. Wadaana kale aad daawataan qodobo aad u xiiso badan ayaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa, ay ka mid noqon doonaan suuqa kala iibsiga. 16 maalin wax ka yar ayaa ka dhiman. Kooxaha qaarkood caqabada ay ku qabaan in ciyaartooydii ay rabeen in kooxda ay ka diraan weli ay sii joogaan. Chelsea iyo Manchester ayaa ugu daran oo qorshoodii suuqa kala iibsiga laga yaabo inuu xumaado. Maxay tahay qorshaha kooxda Crystal Palace ay ka leedahay Eze iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi? Khamiista waxay dheeli doonaan Conference League kulamadoodii qualificationka. Haddaba maamulka sare ee kooxdaasi way ka hadleen. Shirka jaraa'ida macalin Xabi Alonso ka hor bilaabashadiisa kulanka rasmiga ee caawa ayaa Osasuna ay la ciyaari doonaan horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Nuxurkii shirkii jaraa'ida waxyaabihii uu kaga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la sheegay in ay caqabad weyn ay ku noqon doonto saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak haddii aysan arrintan fulin. Kabtankii Tottenham heshiis cusub oo siixay kadib dhaawicii shalay la shaaciyey Antonio Conte ku kalifaysa Lukaku beddelkiisa inay sida u dhaqsiyaha badan le ay doontaan. Sidoo kale Man City arrinta Savinho Ederson waxay xalin doonaan 48-ka saac ee soo socota. Xavi Simons qorshihiisa Manchester golayaashay u baahan tahay. Sidoo kale Sancho iyana waa caqabad kale. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebo yidhaahdo. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka Football Now u diyaar garoob. Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga hadiin wacnaado. Kulley waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeena iyo sidoo kale qodobadii aan idiin sheegnaba. Ciyaartoyda kubadda cagta hore idinkugu sheegay marar badan oon kusoo qaatay barnaamijyadeedii isboortiga. Ciyaartoyda kubadda cagta, magac walba iyo ciyaaryahan walba aad tahay ee nuuca aad u dheesho, waxay ku xiran tahay disbiliinkaaga. Haddii aadan akhlaaq lahayn, koox ku rabtaa ma jirto. Miisaanka iyo sidoo kalena maqaamka kooxda aad kaga jirta ha sarreeya hadduu rabo. Noqo ninka hogaamiyaha kooxda, noqo ninka halbowlaha u ah, golayaa ugu fiican, qadka dhexe ugu fiican, daafaca ugu fiican, weerarka ugu fiican, 90 gool, 100 gool dhalinaya. Haddaad tahay indisciplinato, kooxda kuma rabto oo iska dhaqaajinaysa. Ciyaartoyda disbiliin xumada aadka loogu cawda weliba waxaa ka mid a ciyaartooyda kasoo jeeda qaaradeena Africa. Hadda waxaan ku hayaa mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Tottenham Hotspur ayaa safkii kooxda koowaad dhan waxaa lagu saaray. Weliba toddobaadkii hore markii aan tabinayna aan idiin sheegnaba ciyaartii UEFA Super Cupka Tottenham Hotspur iyo Paris ay dhaleen, macna Thomas Frank aad iyo aad u xanaaqay. Shirkii jaraa'id ama press conferencegii u qabtay, haddii aad dib usoo daawatay, qodobo badan oo kaga hadlay oo ku aadna disbiliinka iyo ruleska uu rabay in kooxda uu ku dhaqo, ciyaaryahankii ka hor imaadana Benito uu qoorta ka jari doono. Hadda ciyaaryahankaasi dabinta ku dhacay waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bissouma. Ciyaaryahankan ayaa la sheegay inuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee akhlaaq xumo tababarka uu kasoo daaho iyo sidoo kalena hadallo aan wanaagsaneyn uu macalinka qolka lebiska uu kula hadlay, taa uu kaliftay in gebi ahaanba laga saaro labadii kulan ee ugu dambeysay, kulankii furitaanka horyaalka ay kaga badiyeen Burnley 3 gool iyo 0 iyo sidoo kale kulankii kale ee UEFA Super Cupka. Hadda suuqa ayuu yaallaa, waxaana loo sheegay in mustaqbalkiisa uu go'aansado. Waxaana loo sheegay weliba inaan laga iibinaynin kooxa horyaalka Ingiriiska ka dheesha. Waa lagu sii daray weliba dhagaha ku dhibciyaa layidhi. TEAMtalk oo soo xiganaysa Transfer News waxay leedahay kooxda Fenerbahce ayaa hadda ugu cadcad helitaanka ciyaaryahankan.
Kooxda Spurs ayaa albaabada u furtay bixitaanka ciyaaryahankan, maadaama akhlaaq xumo iyo dishibliin xumo uu la soo baxay. Bissouma ayaa lagu taliyaa mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu fiican horyaalka dalkaasi Ingiriiska, laakiin isku dhaca isaga iyo Thomas Frank oo ku aadan dhanka dishibliinka ayaa la sheegay inay macquul tahay in suuqa kala iibsiga ciyaaryahankan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhaqaaqo. 10 milyan ayaa la sheegay inay tahay hadda lacagtiisa. Galatasaray ayaa sidoo kale soo hogoriyeysay meelay Fenerbahce ku jirtana Galatasaray laga waayi maayo, iyagana way is ugaarsadaanba. Bissouma ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda marka la fiiriyo Thomas Frank xilli ciyaareedkan uu sheegay inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan, laakiin dhanka disciplineka ayaa la sheegay in marar badan uu ku dhacay ciyaaryahankan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay ciyaaryahan jecel kooxda, sidoo kale tixgelinaya dhaqamada iyo sidoo kale shuruucda kooxda. Ma rabna ciyaaryahan jebinaya shirarkeena jaraa'id, sidoo kalena falalidi ku ah kooxda samaynaya." Hadalkaasi hadal weyn ayuu ahaa. Bissouma ayaa ka maqnaa kulankii Premier League ee Burnley, sidoo kale kulankii UEFA Super Cupka ma uusan joogin. Soilbaataba kooxda London ka ciyaarta ayaa la sheegay in la warinayo in hadda ay qorsheynayso in ciyaaryahankan ay sidoo dhaqsiyaha badan ay u iibiyaan, weliba ay u noqdaan marka la fiiriyo koox dhegaysata dalabyada ugu imaanaya kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub. Horyaalka dalka Talyaaniga oo kale, Atalanta, Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa la sheegay inay hunguriyanayaan. Sevilla iyo sidoo kale Villarreal iyo Real Betisna qayb ayay ka yihiin, inkastoo Turkiga wajahadiisa labaad ay noqon doonto. Marka ciyaartooygaasi waa kaasa undisciplined taa tahay, cid ku rabtaa ma jirto. Waxa waaye kubadda cagta sideedaba waxa ugu weyn ee qodobka ugu weyn waxay tahay waa akhlaaq. Akhlaaq ma leedahay? Maskiin iska noqo adiga, macalinka awaamirtiisa dhegeyso, qodobada uu kuu sheegayo dhegeyso. Weliba ciyaaryahankan waxyaabaha isku qabteen waxa waaye 30-ka ciyaarto ama 25-ta ciyaartooy u diiwaan gashan kooxda koowaad ee kooxda way fuliyeen. Maxaa adig kaa reebay? Waxaa la yidhi waa in tababarka lasoo xaadiraa 9-ka subaxnimo ama 3-da subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo. Ciyaaryahanka waaba kanaaba tababarkii labaad iyo kii saddexaad 4 saac, 5 saac la iska socdaa. Taa qodobka weyn ee lagu qabto waaye. Markii hore degniina loo jeediyey, markii labaad waa uu ku dhacay tababarkii koowaad. Xitaa safaradii Asia markay jireen, ciyaaryahanka waxaa la sheegay in markii eelaboorka la tegey baasaboorkiisa uu hilmaamay, kooxdii delay ama dib u dhac uu ku yimid diyaaraddii, isagaa sabab u lahaa. Maalintii labaad sidoo kale waxaa la sheegay macalinka xeradii tababarka markuu kula hadlayay tiimka, tababarka markuu dhammaado iyo tababarka markuu bilaabanayaba, macalinka iyo macalimiinta fitnesskaba waxay jeediyaan khudbado. Hay, maanta tababarkan waxaas ku saabsan yahay, maanta waxaa waaye laadadka belezoonada, adiga uun waxyaabo ku aadan waxaa la sharaxaa qaabka loo tababaranayo. Ciyaaryahanka waxaa la sheegay inuu iska maqquushiyaa, absent waay, wuu iska maqan yahaba ama ciyaartooyda kale iskala sheekaysana. Isaga iyo ciyaaryahan kale oo magaciisa aan la sheegin oo ilmaha academiga ka mida ayaa la sheegay in ciyaaryahankaasna waxaa loo dhaadhiciyey kooxdii uu ka yimid oo heerka labaad ah. Isagana waxaa la yidhiba niyo kooxda koowaad kama mid ahaan kartid. Qolka lebiskaa noqotay UEFA Super Cupkii ka hor, qolka lebiska macalinka markuu kala hadlayay waxaa yidhi sheeke iyo war han iyo wuxuu wadaaba wax aan loo joogin. Marka macalinka wuxuu yidhi hadda intay goori goori tahay, 16-ka maalin ay dhiman, yaana kugu arkin kooxda, suuqa garaaso. Weliba Bissouma waad aragteenoo war Manchester United amaan geeyaa ninkan sida u wadaba, Manchester amaan geeyaa, 10 milyan iyo 20 milyan way ka bixi karaan. Ninka maa soo daftaan booskan baleemo 100-ka milyan oo la rabo in laydinka cuno, ma iska ilowdiin? Ama ninkan anaa Manchester United geenaya, aniga dhaafa ninkan. Weliba waxa waaye maalmahan Manchester United waa u riixa ninkan. Weliba Bissouma ciyaartoy physical waaye, discipline bisa ka maqan mooye. Manchester United Ruben Amorim hadduu qabtaa, waxaa moodaa in uu xoogaa uu hawgadegsan karo. Macalimiinta ku adag marka la fiiriyo nidaamkooda iyo ruleskana, waxa waaye Thomas Frank kow ayuu ka yahay. Haddaadan meesha koowaadba macalimiinta ciyaartooyda aysan waabsan, kan koowaad kaa hor imaada qoorta aadan ka jarin, adhow waa laguu kibra. Waxa waaye soo baxataa adhow way diidayaan. Wararka dalka Talyaaniga, jariidaha saaka markaan arkay ama maanta markaan arkay, qodobka ugu weyn ee qorayaan waxay tahay ninkii Antonio Conte madaxii intaasoo noqday. Antonio Conte madax ballaar waxa waaye waa hurdi la-yahay 24-ka saaci lasoo dhaafay. Ninkii Antonio Conte hurdo waa isaga way isjiideen, waayo horyaalka dalka Talyaaniga wuxuu furmi doonaa maalinta Sabtida. Ciyaaryahankii qaaday caawinta horyaalka dalka Talyaaniga siisa kala soo dhaafay, ninkii xoogweynaha ahaa Lukaku, waa u dhaawacmay, 3 month, 3 bilood oo maqnaan doonaa. Hadda iyo bedelkiisa raadi waaye, yaa la raadiyaa? Suuqii waxa waaye gebagabo waaye, ciyaartoydii waa la kala qaatay, kuwo dhibaato badanoo kooxahoodii iska soo baryeenoo albaabada quful laga saartay ayaa suuqa yaalla. Kuwaas miyaa isaga qamartamaa? Isaga iyo sidoo kale hadda agaasimaha ayaa maanta ilaa iyo Arbacada kulan wada yeelan doona. Waxaa laga go'aansan doonaa marka yaa waaye, yaan doonanaa, yaa ku meel gaarnaa 3-dan bilood uu maqan yahay Lukaku, yaa ku meel gaarnaa. Antonio Conte ayaa la sheegay in kulan weyn uu la yeelan doono maamulka 48-ka saac ee soo socota, maadaama mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa kooxda uu dhaawacmay. Waxaana Antonio Conte saddexda jeer ee Juventus iyo halka jeer Inter Milanba soo marayay dhibaatooyin noocan oo kalea.
Kooxda Napoli ayaa ka duwan sanadkii hore, maadaama ay dheeli doonaan tartanka UEFA Champions League. Lukaku wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Napoli ayaa ku laaban doonta suuqa kala iibsiga si ay u helaan bedelka Lukaku oo ah wariyaan cusub. Ninka reer Belgium ayaa dhaawac dhanka anqowga ah soo gaaray, waxaana uu maqnaan doonaa 3 bilood ugu yaraan. Sidoo kalena Marco Contario, wariye ka tirsan dalka Talyaaniga, wuxuu leeyahay Joshua Zirkzee ayaa hadda ah ciyaaryaanka optionka u saaran diiradda. Contario ayaa kusoo daabacay X ama bartiisa iraadi Twitterka: Napoli ayaa nuclear camal uu ku noqdo dhaawacan, maadaama xilligan oo kale ay aad u adag tahay bedelka helitaankan, laakiin ninka reer Dutch ee kooxda Man United option kale waayo ay ku heli karaan. Giovanni Mana sidoo kale waa mid waa directorka kooxda, ayaa u sheegay ciyaartoyda in sidoo in u sheegay Antonio Conte in hadda ay rabaan in ciyaaryahankan ay qaataan. Højlund ayaa sidoo kale bartilmaameedka ah ciyaaryahanka reer Atalanta, laakiin kaa waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta Milan ay noqon doonto marka la fiiriyo wajhadiisa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka inay aqbali doonto in kale kulley waa laga yaabaa, maadaama Højlund uu yahay ciyaartoy dheeraadka ah. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad ogtihiin jam waaye xilli ciyaareedkan. Arteta waxa waaye ciyaartoyda qashinka dhan in isku xaquu rabaa. Xidig ka mid a xidigaha kooxda maamulku la hadlay, sidoo kale meelka Arteta uu la hadlay, nin wuxuu yidhi: "Aniga waan ka xariiftami lahaa, meel aan aadana ma laha, Turkigeyga iyo Talyaaniga aan isaga laabto, halayskee fasaxo." Waxaa la yidhi: "Ma ilaah ma afkaa ka keenaba?" Arsenal iyo kooxahan Chelsea iyo kooxa waxaa jira ciyaartoyga markuu bixitaan codsado waaba loo duceeyaaba, tigidka xitaa waa laga bixinaa. Hadda ninkan Jakub Kiwior la yidhahdo, xooga badan ee Poland u dhashay iyo Udinese hore ugu soo ciyaaray, maamulka u tegey, waayo safkii kulankii Man United waa laga reebay. Marka waxaa la yidhi, mogtahay usha haddii agtaada lagu dhuftaa, tan labaad waxaa waye korka ay ku dhacee. Maadaama kulankaas laga reebay, aan la adeegsan kulamada kale ay soo socdaa, waxaa yidhi kooxdan jam waay niyo wax makuu sheegnaa, mustaqbalkaa go'aanso. Maamulkii u tagaba wuxuu yidhi: "Aniga waxaa waaye waa arrinteeda waxaa waa suuqa hala dhigo." Hadda maamulkii Arsenal ninkan ducey ugu darayaanba, adiga ma maanta noo yimidoona dhahayaba halya fasaxo. Waxaa waaye fasaxaa tahay, soo raasa marka koox release clause-kaaga bixin karta 20 ilaa 25 milyan, macquul waaye. Daafaca reer Poland ee Jakub Kiwior ayaa wadahadallo kula jira kooxda weyn ee FC Porto ka hor inta uusan ximnin suuqa kala iibsiga 16-ka maalin uu dhiman yahay. Kiwior ayaa laga reebay kooxda Arsenal ee kulankii Old Trafford ee xadii, halkaasoo gool uu dhaliyay Riccardo Calafiori ee qaybtii hore ee ku filnaatay in Gunners ay garaacaan Manchester kulankii furitaanka ee Premier League. Xidigan 24 jirka ayaa dhowr jeer lala xiriiriyey inuu ka tagayo Emirates Stadium, iyadoo FC Porto ay xiiseynayso tan iyo horraantii bishan. Inkastoo wararka ka imaanaya Portugal ay hor u sheegeen in kooxdaasi ay ka quusato kadib markii Arsenal ay dalbatay 26 milyan, haddana warbixin cusub ayaa muujinaysa in wadahadallada dib u furmeen. Porto ayaa dhowaan 7.5 milyan kaga soo qaadatay daafaca ee lagu magacaabay Jan Bednarek Southampton, balse weli xiisahay u qabaan Kiwior ma dhammaanin. Sida Sky Sport ay warinayaan, wadahadallo cusub ayaa socda, waxaa la filaya in heshiis laga gaaro toddobaadyada soo socda. Kiwior oo doonaya inuu ka tago Premier League haddii Arsenal ay go'aansato inay iibiso ayaa doorbidaya inuu ku biiro koox ka baxsan Premier League. Wuxuu leeyahay Premier League haddaaba ku wareere, waxa waaye meel kale inaa iska aadaan rabaa. Marka waana qasaba, inta ugu badan waxaa moodaa ciyaartoyda hawo bedelashee rabaan inay hawo bedeshaan, waxa waaye waxa ugu weyn waaye. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, isla socotiinba xilli ciyaareedkan waa u bilowday, waa la diiwaan geliyey maalintii Sabtida habeennimadiina qaybtii labaad 30 miya meelaha soo dheelay kulankii ay la dheeleen kooxda Real Mallorca. Waryahanka cusub ee Barcelona Marcus Rashford ayaa waraysi gaara uu siiyey jarida Sport, wariyaha lagu magacaabo El Partido, ku muujiyey kalsooni iyo rajo weyn oo ku aadan safarkiisa cusub ee Nou Camp, isagoo markii ugu horreysa la hadlay warbaahinta Spain tan iyo markii kooxdaasi ku biiray. Rashford oo 27 jira ayaa sheegay in Barcelona ay si buuxda u diyaarsan tahay inay u dagaalanto tartamada ugu sarreeya ee Yurub. Kooxdan waxay leedahay aas-aas lagu gaari karo guul, haddii kale saddex koob ma qaadeen xilli ciyaareedkii hore. Maskaxdeena iyo dhiirigelintoona waa mid sarreysa, mana arka sabab aysan ugu guulaysan karin koob kasta aan u tartamayn, ayuu yidhi. Xidig reer England ayaa xoojiyey siday ugu go'an tahay guusha kooxdiisa. "Aniga ahaan kooxdan waa diyaar inay guul gaarto. Waxaan doonayaa inaan ka caawiyo intii karaankayga ah. Xilli ciyaareedkan waa dheer yahay, kubaduhuna waa lama filaan, balse kooxda iyo tababarayaashu waxay leeyihiin maskax adag in lagu wajaho caqabad kasta." Rashford ayaa hadalkiisa ku muujiyey rajo ay Barcelona ku xoojin karto guulihii xilli ciyaareedkii hore, isagoona durbaba dejiyey yoolal fara badan. Yoolal fara badan aan leenoo leeyahay, annaga yoolashaas faraha badan leh waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan usoo gabagabaynaa. Marka kulli waan arki doonaa. Isagana Rashford wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda waxa waaye mustaqbalkooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh isu bedeleen waaye. Marka iyagana aan ogaana bal Rashford iyo ballanqaadyadiisa. Sanad kastaaba ciyaartooyda waxa waaye ballanqaadya sameeyaan, koobkaasaan qaadayna, aakhirkiina koob la-aanay baxaan.
Transferkan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa wararkeena waxa waaye qodobka ugu weyne noqon doonaan. Crystal Palace waxa waaye ciyaartooya laga rabaa, weliba kabtanka ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo Liverpool rabta iyo Eze oo 48-ka saac ee lasoo dhaafyaba nimankii Spurs iyo sidoo kalena iyaga ee wadahadalo u socdeen. Chairmanka ama guddoomiyaha kooxda iyo guddoomiyaha kale, xataa agaasimayaasha baasha waa lasla tegay. Hadda marka waxaa soo baxaya in arrinta ku aadan Marc Guehi iyo kooxda Liverpool maxaa ka cusub? Waxa waaye waxaa laga yaabaa inaad comment igu weydiisaan, laakiin waaba idiin sii hordhacaba. Crystal Palace ayaa muujisay diyaar ahaansho ay ku iibinayso kabtankooda Marc Guehi xagaagan, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacaya sanadka soo socda. Waayo marka Crystal Palace hadda ku qasbaya inay iibiso? Way rabaa inay haystaan, laakiin ciyaaryahanka haddii la gaaro bisha January, waxa waaye 6 bilood ugu dhiman qandaraaskiisa, xora u noqon doonaa, kooxda oo raba ayuu ku biiri karaa, weliba heshiiska afka ayuu la sii gaari karaa. Hadda marka intay goori goori tahay, kontonkooda ma iska dafaan? Si kastaba, warbixin ay qortay jariideeda Independent ayaa sheegaysa in weli ay jirto farqi dhan 10 milyan oo u dhexeeya labada kooxood, Liverpool oo ku adkaysanaysa inay bixiso 35 milyan, halka Palace ay ku dhigan tahay qiimo aan ka hooseynin 45 milyan. Dhanka kale, Fabrizio Romano ayaa hore u xaqiijiyey in heshiiska shakhsiga u dhexeeya Guehi iyo Liverpool la isla meel dhigay. Sidaa darteed waxaa keliya ka harsan waa in labada kooxood ay ka heshiiyaan lacagaha rasmiga ah. Haddii heshiiskan la isku afgarto, Liverpool waxay heli doontaa daafac dhex oo heer sara, halka Palace ay ka faa'iidaysan doonto ka hor inta uusan suuqa kala iibsiga xirmin ay u rabaan in ciyaartooy ay soo qaataan. Waayo inta ugu badanba xilligan oo kale marka la gaaro, waxa waaye ciyaartooyda in la helaa bedelka aaday u adag tahay. Kooxaha waxyaabaha ay ka cararayaan ayaa taa ah. Marka Marc Guehi waxa waaye Liverpool iyo Palace marka wadahadallada ku saabsan daafacan, wadaxaajoodyadan waxaa la rabaa in lasoo dhameeyo ka hor suuqa kala iibsiga. BBC ayaa daabacaysa Palace marka diyaar u tahay inay bixiso, waa Palace, waa kooxda maxaa waaye Reds diyaar u tahay inay bixiso 35 milyan, laakiin Palace xoogaa ku dhegan. Go'aanka ugu weyn wuxuu ku xirnaan doonaa madaxweynaha Palace Steve Parish, ka uu laga yaabay inuu qiimahaas u arko mid aan ku filnayn in lagu fasaxo kabtankiisa, maadaama uu sanadka dambe heshiiskiisa u dhacayo. Wararka gudaha ayaa sheegaya in wadahadallada horumar laga sameeyey, islamarkaana ay suuragal tahay in heshiiska la dhammaystiro maalmaha soo socda. Hase yeeshee Palace waxay weli ka fiirsanaysaa in daafacooda ilaalsadaan ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa hore ula soo wareegtay Giovanni Leoni oo ka ciyaara booska daafaca dhexe. Da'yarkan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan kara daafaca Liverpool, xilli Virgil van Dijk loo arko inuu da ahaan sii weynaanayo. Marka da'd ayaa ka daba imaanaysa, marka qasab waaye ciyaartooy dhalinyara in kooxda lagu dhisaa. Marka kulli waan ogaan doonaa. Inta ugu badana ciyaartooyda kubadda cagta xilligan oo kale waxaa waaye baasha kala guur waaye, xilligan baasha kala guur waaye. Sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo helo waaye ciyaartooy bedel u noqon kara. Macalinkanna muxuu ahaa Reds ninka hogaamiya basidiirkan Slot wuxuu leeyahay gargaar deg deg ah laysoo fidiyey oo ku aadan daafacan lagu magacaabo Marc Guehi. Guehina waa one of the best waaye ciyaartooyda asaagiisa, ninka ugu fiican waaye ciyaartooyda xilligan oo kale, leader waaye ninkan. Khamiista safarkooda Europa League ay bilaaban doonaan, qualification ayay dheeli doonaan, isreeb ayay dheeli doonaan. Marka madaxweyneha wuxuu leeyahay marba haddii marka Yurub aan gelayno, waxa waaye in la iibiyaa labada ciyaartooy aad u agta. Laakiin Eze waxa waaye nimankii Tottenham shalay wadahadaladii Direct Talk Fabrizio uu soo qoray oo ku aadanaa wadahadaladii foolka foolka ahaa waa bilowday, maadaama Premier League lagu mashquulsanaa. Marka waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Kabtanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Cristian Romero, waatii heshiis cusub uu siixay naadigii kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Waxaa la yidhi hungurigiina waxa waaye Dhinac kale liaada Romero si rasmi ay u siixay qandaraas cusub oo kooxda kusii heenaya ilaa iyo 2029. Kabtanka Argentineska macalin Thomas Frank markuu yimid wuu qanciyey qodobadiina Tottenham inaa ku daraa rabay, waaba hilmaamayba, laakiin waxa waaye qodobkan qodobka ugu weyn oo ahaa kabtanka Tottenham. Toddobaadkan markii ay ciyaareen kulankii horyaalka Premier League, heshiiska waaba la ogaaba, kadib ayaa lasoo bidhaamiyey, weliba xal ayaa si official loo shaaciyey. Waxaa moodaa marka in ciyaaryahankan ku guuleystay World Cupka 2022-ka uu heshiis shakhsi ah uu qalinka ku dugay ilaa iyo 2029. Weliba isaga iyo daafaca Djed Spence ayaa moodaa in contract cusub ay siixeen. Spence oo kale Romero sidoo kale waa uu kordhiyey heshiiskiisa ilaa iyo 2008, 2029, 2 sano kaloo dheeraad ayuu ku daray, 2027 ayuu dhacayay. Daaficii hore Atalanta iyo Juventus ayaa moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka u daneynayay Diego Simeone kooxda Atletico de Madrid, laakiin macalinka kooxdaas Thomas Frank ayaa ku qanciyey inuu noqdo kabtanka kooxda kadib markii uu baxay Son Heung-min. Sidaa darteed ciyaaryahankan Argentineska ayaa hadda ku qanacsan bandhiga kooxdiisa ay sameynayso xilli ciyaareedkan. Daafacan ayaa amaah Spurs ku qaatay xilli ciyaareedkiisii koowaad, laakiin dib ayay u iibsadeen 44.9 milyan. Waxaa moodaa in xilli ciyaareedkii 2022-na uu ku guuleystay World Cupkiiba. 126 kulan ayuu dhammaan tartamada u dhelay, sideed gool oo dhaliyey, saddex gool wuu caawiyey inta uu joogay kooxda. 70 jir waaye. Waxaa moodaa Spurs wuxuu ku hogaamiyey koobka Europa League. Romero waa mid ka mid a ciyaartooyda daafaca dhexe ee kuwooda ugu wanaagsan waaye. Xaqiiqdii waxaa moodaa isaga iyo Mark van der Wiel ninka la yihahdo waxa waaye one of the best partner waaye, ciyaartooyda partnerka kuwooda ugu fiican. Saliba iyo Gabriel iyo Van Dijk, Ibrahim Konate, labadan bahale looma jeeda miya? Waxa waaye ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan waaye kabtan Cristian Romero. Inkastoo finaalkii UEFA Super Cupka laga qaado, haddana waxa waaye ninkii ahaa Lionel Messi ayaa hadda kahor wuxuu yidhi ninkan wuxuu noqon doonaa kabtanka Argentina ee futureka noqon doonaa, waayo leader waaye. Kabtan iyo leader waxa waaye inta badan layskuma helo. Fabrizio Romano waxa uu leeyahay ninkii Xavi Simons ahaa markii kooxdiisa shalay ay ku wargeliyeen warniyo kooxdii dalabaadkii aad ka sugaysay weli teleefonkii maanan ka helin, dalabaad rasmi maysa soo gudbin, dalabaan kugu haysanaa, Bayern Munich iyo kurabaan iyo Man City, niyo aan kaa iibino, horyaalkii jimcadu furmi doonaa, nakata aniga Chelsea rabaa. War Chelsea ninka maxaad ku akhriseen? Ma lacag carbuuno idinka cunay aad rabtay adhow inaad ku maxkamadaysaan? Waa iska kaftane. Xavi Simons marka wuxuu ku wargeliyay RB Leipzig inuu rabo oo keliya kooxda kubadda cagta Chelsea, xiisaha Man City iyo Bayern Munichna iska hilmaamaan. Xavi Simons ayaa marka la fiiriyo gool dhaliyey, goolna caawiyey kulankii Leipzig ay koobka DFB Pokalka ee Sandhausen. Waxaa moodaa marka xilli ciyaareedkana waa uu bilaaban doonaa. Shirkadda Red Bull Group ayaa go'aansanaysa 48-ka saac ay soo socota mustaqbalka ciyaaryahankan. Kooxda Man City iyo Bayern Munich ayaa dalabaad ay ka heysaan, laakiin ciyaaryahankan ESPN oo kale waxay daawacaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo keliya ayuu rabaa, maadaama uu baxay Kingsley Coman. Waxay rabaan Bayern Munich in bedelkiisa ay geliyaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City bedelka Savinho ayay rabaan oo aad looga hadlayo kooxda Tottenham Hotspur. Bayern iyo sidoo kale Man City labada kooxood iyo aadka u daneynaya waa maadaama Bayern marka ay ku fashilmayaan Nkunku ay doonteen, Nkunkuna Chelsea ayaa ku adkeynaysa. RB Leipzig ayaa rabta 50 milyan oo pound oo u dhiganta 43 milyan oo euro, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea waxay leedahay annaga 45 ahaynaa. 22 gool oo dhaliyey, 24 wuu caawiyey 77 kulan oo Leipzig u ciyaaray tan intii 2023-kii uu kooxda kaga soo biiray. Xaqiiqdii waa mid ka mid a ciyaartoyda da'yarta ay kuwooda ugu fiican waaye. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso safarkiisii bilaabashadiisa caawa ayay u bilaaban doontaa horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Maanta oo 19-ka bisha ay tahay ayaa la go'aamiyey inay dheelaan, dib hana lagu dhigo. War waa tuugtameen waa Real Madrid. Waxa waaye ninkii Javier Tebas ahaa adduunka wuxuu jecel yahaaba koox tuugtamaysa, dib hana lagu dhigo iyo waxa waaye macmacyi adduunka uu jecel yahay wuu ku adkeeyey. Marka safarkooda caawa ayay u bilaaban doontaa. Shirkii jaraa'id ee Xabi Alonso ayaa rabaa inaan idiin soo koobo iyo waxyaabihii ugu waaweynaa uu ka hadlay. Tababaraha kooxda Real Madrid Xabi Alonso ayaa ka hadlay kulankiisa furitaanka xilli ciyaareedkan, isagoona dul istaagay hogaanka kooxda, isfahamka ciyaartooyda iyo filashooyinka mustaqbalka. Waxa uu ku saabsan arrinta garsoorayaasha ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabanaynaa xilli ciyaareedkan, markaan aragno siday wax u socdaan ayaan ka hadli doonaa. Rajadeedu waa inaan ku qasbanaano inaan ka hadlin arrinta garsoorayaasha." Sidoo kale hogaaminta dhanka daafac ayuu ka hadlay, isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsan cidda noqon doonta hogaamiyaha daafaca. Alonso wuxuu sheegay in hogaamintu ay la mid tahay mid dabiici ah, waa inay si dabiici ah ugu timaadaa ciyaartooyda laftooda. Waxaan haysanaa ciyaartooy firfircoon oo tamar leh, isla markaana si dhaqsi ah saameyn ugu yeesha kooxda. Hogaamiyaha wuxuu ka dhex muuqdaa waxa uu kooxdiis u gudbiyo. Waxaa jiri kara in ka badan hal hogaamiye.
Alonso sidoo kale arrinta taageerayaasha ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay in ficilku ay muhiimad weyn ay u tahay ballanqaadka. Haddii aad wax ballanqaado ka hor inta aadan fulin, badanaa ma shaqayso kubadda cagta. Aniguna waxaan ku faraxsanahay awooddiina. Waxaan rabnaa inaan tamartaasi keenno garoonka oo aan ku qasabno taageerayaashu. Keliya hadal kuma imaan karto. Waxaan rabnaa inaan bilaawno yoolkeenna, jidkaasina caawa ayuu bilaaban doonaa." Arrinta Vini iyo Mbappe ayuu ka hadlay. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta. "Waa muhiim in dhammaan ciyaartooyda isfahmaan. Weeraryahanadu waa inaysan ka harin daafaca. Sidoo kalena marka aan weerarno waa inay qadka dhexe ay hore ugu soo riixaan ciyaartooyda kasoo horjeeda. Waxaan rabnaa inaan u shaqeyno sidii hal koox, taa oo naga caawin doonta inaan ilaalino maskaxda sidoo kale iyo masaafada saxda ee daafaca iyo weerarka labaduba. Waxaan u malaynayaa inaan tallaabo hore ugu qaadnay Club World Cupka, waana wax aan sii wadi doona." Wuxuu leeyahay marka aniga ciyaartooy iska istaagi doona waxa waaye ma rabi doono. Waxaan rabaa shaqaan rabaa, shaqo ayaan rabaa. Ciyaartooy marka Vini iyo ayaa loo jeedinayaa oo laleeyahay bal arrintu ha gudbiyaan. Sidoo kale Alonso waxa uu si kaftana ugu hadlay saameynta da'yarka Lamine Yamal ka hor kulanka furitaanka ee La Liga. Isagoo la hadlay saxaafadda ka hor kulanka Osasuna, Alonso wuxuu yidhi: "Ma haysano qalab cadaadiska dhiigga lagu cabiro. Yamal wuxuu noqday ciyaaryahan muhiim u ah Barcelona iyo xulka qaranka. Wuxuu wajihi doonaa mustaqbal dhow." 18 jirkan ayaa durbaba gool iyo caawin diiwaan geliyey kulankiisii ugu horreeyey xilli ciyaareedkan, taa uu muujinayso inuu noqon doono caqabad weyn xilli ciyaareedkan, gaar ahaan marka laga yimaado kulamada El Clasico. Inkastoo Alonso uu hadda diiradda saaraya kulanka Osasuna, hadalkiisa wuxuu caddeyn u yahay inuu ixtiraam u hayo ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda kubadda cagta ixtiraam iyo qadarin ay kala mudan yihiin, sidaa darteed marka ciyaartooygan waa ciyaartooy weyn. Sidoo kale tababaraha wuxuu ka jawaabay hadal saxiixa cusub ee kooxda Franco Mastantuono, kaa uu sheegay Lionel Messi uu yahay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Mastantuono oo Isniintii lagu soo bandhigay Santiago Bernabeu ayaa sheegay inuu ku daydo xidigo badan oo kubadda cagta, isagoona xusay inuu ku faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo koox ay ka buuxaan ciyaartooy heer sare ah sida Jude Bellingham. Markii la weydiiyey inuu magacaabo ciyaaryahanka ugu fiican dunida, da'yarka reer Argentina waxa uu si dhaqsi ah u doortay Messi. "Aniga ahaan waa Messi, waxaan ahay Argentine, wuxuuna ii yahay kan ugu fiican," ayuu yidhi Alonso. Marka saxaafadda ayaa waxa saxaafadda waa taqaanaa, moogtahay, waxbay durayaan. Kulanka Real Madrid Osasuna la weydiiyey, waxay yahay ciyaaryahanka saasoo dhahay, bal ka waran haddii uu canaanan doono da'yarkan hadalkaas tababaraha reer Argentina? Marka wuxuu yidhi: "Cambaarin maxay tahay? Ma inaan u sheego cidda uu jeclaanayo? Maya, waxaan arkaa inay caadi u tahay inuu Messi ku daydo. Waa Argentine, lug bidix ayuu ku ciyaaraa, wax lala yaabana ma aha." Messi iyo Mastantuono ayaa hore ugu soo wada ciyaaray 6 daqiiqa oo keliya, taa uu ahayd guusi Argentina 1-0 ay ku gaareen Chile isreebka kale koobka adduunka ee 2026-ka. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanka wax waa jeclaan karaa. Imise ciyaartooy oo Barcelona ayaa jecel muxuu ahaa Ronaldo? Imise ciyaartooy Real Madrid ayaa jecel Lionel Messi? Marka jeceelka kuma xirna inay Real Madrid usoo ciyaarta mooye, waxa waaye waxay ku xiran tahay ciyaartooyga role modelka ku ah. Dhaga kalena, shabakada reer Brazil ee ka soo baxda ee lagu magacaabo Globo ayaa waxay daawacaysaa in tababaraha xulka qaranka dalka Brazil Carlo Ancelotti uusan ku darin Vinicius Junior liiska xulka qaranka ee kulamada soo socda. Sababta loogu tegay maxay tahay? Marka Brazil waxay wajihi doontaa Chile iyo Bolivia 9-ka iyo 10-ka bisha Sebtembar, kuwaasoo qaybka isreebka koobka adduunka 2026-ka. Warbaahinta ayaa tilmaamaysa in Ancelotti oo doorbidayo inuu nasiyo Vini si ugu yareeyo culeyska jir ahaaneed ee saaran, maadaama uu wajahayo xilli ciyaareed aad u daran ay ku jiraan kulamo badan oo muhiim ah, midka midka kale uu ka adag yahay oo la yeelanayaan Real Madrid iyo xulka Brazil. Si lagu xusay warbixinta, Vini ayaa hore loogu reebay kulanka Chile sababo la xiriira ganaax. Taa ayaa keentay in Ancelotti uusan safar dheer ugu yeerin si uu u nasto ugu sii nagaado Madrid. Ilaa iyo hadda Ancelotti kumuusan hadlin liiska rasmiga ee xulka ee lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda, laakiin Ancelotti waxaa leeyahay already waa uu go'aansadayba in uu ay mar kala fiiriyo ciyaartoyda uu magacaabanayo, liiska ciyaartoyda uu ku dari doono. Wararka ka imaanaya dalka Ingiriiska waxaa lasii warinaya weliba dalka Talyaaniga aad loo riixaya ninka kooxda kubadda cagta ee Man United ee bacdiisa banaanka loo dhigay, Rasmus Højlund. Cadaadis weyn ayuu maamulka ku saaraya in dalabaadka kooxdiisa la dhegeysta. Kooxda uu hogaamiyey Ruben Amorim ayaa inkastoo ay si weyn ugu maamuleen ciyaarta, islamarkaana ay 22 laad ay ku tuureen goolka, haddana kumaysan guuleysan inay helaan goolka barbaraha, waxaana guusha raacday kooxda Arsenal. Inkastoo ciyaarta lafteeda ay xiise lahayd, haddana dareenka ugu badan kadib ciyaarta wuxuu ku qotomay arrimo ka baxsan garoonka, waxaana safka laga reebo Højlund iyo Onana, taa uu dhalisa hadalheyn badan oo ku saabsan mustaqbalkooda. Højlund ayaa xiise ama ugu helaya AC Milan, halka mustaqbalka Onanana mugdi uu sii gelaya, maadaama Amorim oo darbidayo in safka hore uu ku dayo Altay Bayindir iyo Tom Heaton. Wargeysyada maanta oo Talaadaha ka soo baxay dalka Talyaaniga ayaa aad afkooda hore loogu daabacay in kooxda kubadda cagta Milano ay tahay kooxda ugu soo horeysa ee ciyaaryahankan helitaankiisa heli doonto. Weliba 6 milyan amaha ayay bixin doonaan, gadaalna lacago kala dheeraada ayay ka bixin doonaan oo weliba ay rabaan. Marka wargeysyada ugu waaweyn.
Ee dalka Talyaaniga maanta ayay daabacayaan arrinta ku aadan Højlund mustaqbalkiisa. Weliba waxaa moodaa Højlund horyaalka dalka Talyaaniga uu ka soconaa. War kooxdan lagaama rabee, war niyo soo bax horyaalka dalka Talyaaniga, waxa waaye halkaasi aad. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho arrintiisa weli way taagan tahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Man City ninkii Guardiola ahaa kulankii Wolverhampton markii ay badiyeen kadib, saxaafaddaa weydiisay: "Savinho ka waran, waatii safka laga reebay?" Wuxuu yidhi: "Savinho aniga ha ii yimaado, xafiiskayga ha ugu yimaado, ha idhaho macali inaan baxaa rabaa, kadib waa fasaxa." Saxafiga reer Spain ee lagu magacaabo Julian Balagu ayaa aad ugu dhow tababaraha reer Spain ee Guardiola ayaa shaaca ka qaaday in Man City go'aan kama dambaysi ay ka gaartay mustaqbalka waryahanka reer Brazil ee Savinho. Balagu ayaa sheegay in City ay go'aansatay inay Savinho marka la fiiriyo inay sii haystaan ay ku xirnaa doonto oo keliya dhanka Pep Guardiola. Inkastoo xidiga xiise uu muujinayo inuu u wareego Tottenham Hotspur, haddana kooxda Ingiriiska si cad ayay u diida dhammaan dalabyada Spurs kuwa aanu gaarin qiimaha City ay ku doonayso. City warbixintu waxay xaqiijisay in City aysan qorsheynaynin inay bilaabaan wadahadallo ama dalabyo kale oo rasmi ay ka gudbiyaan xidiga Rodrigo oo Real Madrid, taa uu si buuxda ugu riixaysa wararka la xiriiraya ciyaaryahankan. Waayo Man City waxay leeyihiin haddii ninkan uu baxo, arrintiisu waxaan ku bedeli doonaa ciyaartoy kale. Sidoo kale arrimaha kale ee Man City waxaa ku jira in ciyaaryahanka lagu magacaabo Galatasaray, ninka lagu magacaabo golayaha weeye Ederson, shalay dalab 10 milyan laga diiday. 31 sano jirkan ayaa la sheegay in Etihad Stadium uu ka dhaqaaqi doono. Guushii 4 gooli eberhead waa uu ka maqnaa Ederson, waxaana kooxda ku jiray ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford. Tottenham Hotspur waa kooxda Galatasaray ayaa la sheegay in ay 10 milyan usoo bandhigeen waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson, waayo Gianluca Donnarumma ayaa la sheegay in uu soo socdo, wadada uu soo hayo. Marka Ederson waxaa moodaa ciyaartoy kale ee kooxda Man City ka dhaqaaqi doona, waayo xilli ciyaareedkan weliba wax qorsha uu hadda u yaalla haba yaraatee ma jiraan. Danaysaa la yidhi, danayso isaga iyo sidoo kale Savinho. Marka ciyaartooyda loo badinayo waayo in kooxda ay ka dhaqaaqi doonaan. Haddii uu jiro ciyaartooy gacantiisa ku qalaya mustaqbalkiisa ee dab iyo baasiyan isku qabanaya, waxa waaye ninka Jadon Sancho waaye. Dhowr marna waa ka hadalnay nuuca uu yahay ciyaaryahankan Andish Bilinata waaye. Ciyaartooyda kubadda cagta intaan daawanay ama aan kusoo jiray, ciyaaryahan aan u dhiga maana arag. Ilaa iyo sideed kooxood oo kuwa top of the Europe ayaa ninkan dalabaad u keeneen. Halka qodob uu ku dhegan yahay waxaa waaye, mataqaanaan, 350,000 ma ii haysaan? Wuxuu ka fikiraa lacag. War xilligan oo kale da'yar waay ninkan, 25 jir. Waxaa laga fikiraa ma ciyaari kartaa koox daqiiqada aad ka heli karto, ma heli kartaa? Asagana wuxuu taagan yahay 350,000. Toddobaadkan Roma ugu dhoweyd oo wararkii Sabtida ilaa iyo hadda aan idiin sheegaynay ee qayb ka ahaayeen. Roma Manchester way la heshiiyeen, 20-ka milyan way kala heshiiyeen, personal agreementiga wakiilkiisa way la gaareen. Laakiin aakhirkii ciyaaryahankan markii la waayey Sabtidii waa iska baashaalayay, Axadiyaa la helay. Markaas wuxuu yidhi: "Haye, Roma miya ahaa 300,000 malay haya?" War 300,000 maxaa waaye? Adaaba hadda koox la-aana oo albaabkii lagaa xirtay. Marba haddii koox kusoo dalbatay ninkan, fiiri, laba kooxood oo Milana, Inter iyo AC Milan, Roma ku dar, Juve ku dar, shan kooxood ma iga haysaan? Laba kooxood oo Turkiya ku dar, toddoba ma iga haysaan? Ingiriiska dhowr kooxooda ka rabeen, Spain waa laga rabay, Sacuudi Carabiya waa laga rabay. War 9, 10 way gaarayaan. Laakiin isaga wuxuu taagan yahay: "Aniga lacagaa rabaa." War lacag haddaad rabta, Sacuudi Carabiya aad, Alnasri iyo Ronaldi ayaa 500 kuula diyaara. Mustaqbalka Sancho ayaa weli muddo ku jira kadib markii laacibka Ingiriiska oo si toosa ugu diiday ku biirista Roma, inkastoo Manchester ay diyaar u ahayd inay aqbasho dalab 20 milyan oo ka yimid kooxda Talyaaniga, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Caqabada ugu weyn ayaa ah heshiiska shakhsiyadeed, iyadoo Sancho iyo Roma aysan weli ku heshiinin mushaarka iyo shuruudaha kale, taa oo wadahadallada hakisay. Dhinaca kale, suurtagalnimada ugu dhaqaaqi lahaa Besiktas ayaa sidoo kale istaagtay. Kooxda Turkiga ayaa muujisay xiise dhaba, balse Sancho ma doonayo inuu tixgeliyo u dhaqaaqista Turkiga ka hor bisha Sebtembar, taa uu ka dhigtay qorshaha mid dib u dhigaya. Iyadoona suuqa kala iibsiga xagaagan uu galay marxalada xasaasiya, mustaqbalka Sancho weli xal lagama gaarin. Manchester ayaa si adag ugu riixaysa bixitaankiisa, balse ciyaaryahanka ayaa u muuqda mid waqtigiisa qaadanaya kahor inta uusan go'aan kama dambeysa gaarin. Waa iska baashaaloyaaba. Wuxuu leeyahay: Aniga ma dhibaato eh horta, aniga lacag ma qaadanayo, 300 soo ma qaadanayo, maxaa marka dhibaato iyo wareer iyo isjijiid aniga ii gelinaysaan, ayuu taagan yahay ninkan. Waxaasna waxa waaye wax ciyaartooyda kubadda cagta u wanaagsan ma aha. Dad 20-ka kooxood iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, halka kooxood ee keliya ee sponsor la-aana ee fanaanadeeda aanu waxaysiin aanu ku qornayn waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waay, waa isweydiinaysaa su-aashaas, waay 19-ka kooxood oo kale ee fanaanadooda ay xayeysiino ugu sameeyaan xabadka, Chelsea maxaa ka reebay? Facaa ka har waa habaar, soo lama dhihi jirin?
Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ah kooxda keliya ee aan wax xayeysiina samaynin ama fanaanadeeda aan wax magacaysan ku qorin. Waxaa moodaa inay iska diideen marka la fiiriyo shirkad Americana oo dhanka qamaarka. Laakiin sidoo kale kooxda Nottingham Forest ayaa sidoo kalena iyagana sponsor helay, laakiin weli maysan bilaabin. Waxaa moodaa in dibudhac uu ku yimid fanaanada daabacadeeda. Soo dhibaataba kooxda Chelsea ayaa dalabaad fara badan oo dhanka suuqa kala iibsiga loo soo bandhigay oo ku aadan heshiise lacaga qaaliya ay ku heli lahaayeen shirkadaha Qatar Airways, Fly Emirates iyo sidoo kalena Sacuudi Air. Kooxda kubadda cagta Blues ayaa la sheegay in 65 milyan sanadkii ay qaadan jireen xayeysiintii hadda dhammaatay, laakiin shirkadda ugu dhow ee hadda heshiiska la gaari karana waa Riyadh Air oo la sheegay Sacuudi Carabiya laga leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaanan sponsor la-aan ay tahay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda London ka dhisan ayaa sidoo kalena shirkad tiknolojiyadda ka shaqeysa ee lagu magacaabo Eventin Elite ayaa 40 milyan sanadkii ay ka qaadanayeen, laakiin heshiiskaasi waa uu dhacay. Sidoo kale shirkad kale oo Dubay laga leeyahay, Damac, ayaa sidoo kale Europa League ay ku dhilayeen. Lambaro badan ayaa Chelsea u yaala, laakiin xilli ciyaareedkan waa ay ka fiirsan doonaan sidii ay ula wareegi lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirta in kooxo kale ay sidoo kalena ay qandaraaso kale ay filayaan inay sameeyaan. City waa kooxda taariikhda ugu weyn ee 100 milyan ayaa sanadkii ay ka qaataan, weliba 1 billion waaye 10-ka sano ee soo socota, waxayna la galeen shirkadda Puma. Marka waxaa moodaa Etihad Airwaysna way xayeysiiyaan. Marka maxaa ka maqanba tartiibkooda lacagtaasi iska dhuuqayaan, wax dhibaata oo hadda kooxdan laga sheegaya ma jiraan. Waa tahay, wararkii suuqa ayaan rabaa inaan fiiriyo, Fabrizio iyo Transfer Live News iyo wararkii ugu waaweynaa ayaan rabaa inaan qiimeeyo bal waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Naadigii Marseille ahayd waa ti ogeydinoo ninkii ahaa Adrien Rabiot iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Rowe kooxda isku feereen qolka lebiska. Waa kana ayaa kala qabanaya feer iyo haraanti, jilib iyo suxul. Hadda labadii ciyaartoyba kooxda waa laga raacdiyey. Waxay vinita tiimba weliba ninka macalinkaaba ciyaartooy feerayaba. Maxaa marka wax loo jiraada? Tababarkii xilli ciyaareedkan ka hor muuqaalka idiin soo dhiga waad aragteen. Waxa waaye isagoo ciyaartooy la feertamaya ciyaaryahanka. Marka Roma iyo Premier League kooxa ayaa daneynaya. Leeds iyo sidoo kale kooxda Milan heshiis ayay u dhow yihiin inay ka gaaraan Nathan Okafor oo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta AC Milan. Federico Chiesa wakiilkiisa waxa uu leeyahay ciyaaryahankan mustaqbalkiisa wuu cad yahay, kooxda inuu sii joogo ayaa macquula. Wadahadaladii u dhexeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Asllani iyo Bologna, kontratagaasi waa u dhacay 10 milyan, 40 milyanna dhammaan adhow ayay iibsan doonaan. Edson Alvarez Fenerbahce ayuu ku biiray ugu dambeyn, ciyaaryahanka u dhashay waddankaasi Mexico. West Ham ayuu ka dhaqaaqay. Waa kaasa Al Ahli 25 milyan ayay usoo bandhigeen Manuel Locatelli oo kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Juve hadda ma jiraan. Fabrizio wuxuu leeyahay wadahadaladii u dhexeeya Bayer iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta Chelsea way ay socdaan, ilaa ay maantana way sii socon doonaan, laakiin ma jiro heshiis. Bayer ayaa usoo bandhigtay ama Chelsea waxay leedahay ciyaaryahankan mar le hana dhaafo. Galatasaray ayaa dalab usoo bandhigtay Manuel Akanji oo bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Man City ah. Galatasaray marka si aad ay u daneynayaan ciyaaryahankan siday u weli lahaayeen. Denis Zakaria Al Ahli ayuu ku biiray isagana oo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Kooxda Roma waxay la wareegeen ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Leon Bailey, weliba hadda amaha ay ku qaateen, kadibna dib ayay u iibsan doonaano, qandaraas rasmi ayay kala soo siixan doonaan. Kooxdii Bournemouth waa tii ogeedana in 25 milyan laga siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Doak. Lacagtaasi qayb ka midana kooxda kubadda cagta Celtic ayaa qaadanaysa maadaama uu academic uu yahay. Kooxda Chelsea ayaa sagaal ciyaartooy bacdooda banaanka u dhigtay. Daily Telegraph iyo Daily Mail ayaa daawacaya. Waxaa la yidhi intaana suuqa dhammaanin xitaa cunto ma ka cunaysaan kooxda. Sideedii ciyaartooy ugu waaweyn waxaa ka mid ah Sterling iyo Jackson, Disasi iyo Chilwell, Nkunku iyo Chukwuemeka, Renato Veiga iyo Tyrique George. Waxaa la yidhi hadda go'aansada. Inter Milan ayaa wadahadalo kula jirta inay dib usoo celiso Onana, laakiin Onana far ku turtay. Xitaa Fabrizio Romano ayuu wacay. Sunday Mirror ayaa qoraysa in ciyaaryahankan uu kooxda sii joogi doono. Bayer Leverkusen ayaa heshiis la gaartay siyaxa ciyaaryahanka lagu magacaabo League Balde oo kooxda Sevilla lacag 30 milyan. Fabrizio Hawkins 5 sano heshiis ayay la gaareen. Vinicius Junior ayaa 20 milyan oo fixed ah oo saafi ah ka qaadan doona kooxda Real Madrid, weliba 10 milyan ayaa u dheeraad noqon doona oo ku aadan muxuu ahaa abaalmarinada bonuska. Weliba saafi waaye, xilli ciyaareedka ayuu qaadan doonaa, kontarata cusub ayay qayb ka tahay. Kooxda Crystal Palace waxay rabaan Eze iyo sidoo kale Maguire inay sii haystaan maadaama dagaalkooda Conference League ay kooxda lagu magacaabo Freiburg ay bilaabi doonaan. Frenkie de Jong oo kale weli waa ay socdaan wadahadalada qandaraas cusboonaysiintiisa. Wadahadalada si fiican ay u socdaan. Projectiga ciyaaryahankan heshiiskiisa 2026 ayuu dhacaya, laakiin in dib loo dhiga ayaa macquula. Inaki Pena ayaa u sheegay kooxda Barcelona inuu rabo koox uu ka ciyaari karo, chance uu ka helo. Kooxo kale ayaa daneynaya. Real Madridna waxay sanayaan 19 jir AZ Alkmaar u dheera lagu magacaabo Kees Smit.
Jirida Fejis ayaa daawacaysa ciyaaryahankan. Real Madrid ayaa Eduardo Camavinga dul dhigtay 80 milyan. Haddii ay jiraan dalab u imaanaya kooxa Sacuudi Carabiya mooye, kooxo kaloo hadda dalban karaa ma jiraan. Alexander Isak wakiilkiisa waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahanka telefoon ayay kula hadleen. Waxay leeyihiin: "Warniya, waxaan ku ognahay ilaa ay suuqan noo kaadi. Ciyaaryahankan gadood waaye, kooxdii koowaad kuma jiro, tababarka ima inaan mishaar ma qaadanayo, maadaama adiga shaqaalaa tahay, cid aad ka weyn tahay ma jirto. Marka gadoodaa samaynaya iyo tababar ma imaanaya iyo mayacmayacdaas cid kaa yeelaysaa ma laha. War Eze ma ka fiican tahay? Eze waa kana suuquu saaran yahay, wuuna baashaalaya, hal maalin ma gambinayo tababarka, xiisidiisa iska qaadanaya." Real Madrid waxay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool 25 milyan aan ku haynaa, haddaa diidana ciyaaryahankan isagoo xura qaadan doona. Defensa Central ayaa daabacaysa in Liverpool 40 milyan ay ku rabaan ciyaaryahankan, laakiin 40 milyan aad ay u weyntahay. Wolves oo kale waxay la soo siixanayaan Jackson Chakumusha oo Verona ah 12.5 milyan. All documentiyadan waa la siixday, aad ay isku hubinayaan koox xaqiiqdii. Galatasaray ayaa rabta bartilmaameedkii kooxda kubadda cagta Man City, golhaya Diego Costa, FC Porto dhila, 20 milyan oo dheeraada. Lacaga kale ayaa lagu dari doonaa, lacagahaasi ilaa hadda lama cadeen, laakiin waxa waaye waa ay rabaan. Atalanta kale maanta waxay soo gabagabayn doonaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo iyo Muniz Sol baataba, ciidiga reer Brazil. Kooxda Fulham uu ka dhaqaaqi doonaa, koox Champions League ka dheelaysa ayuu rabaa. Marka wuxuu leeyahay halkaas ayaan ka xamaalan doonaa. Wadahadaladii u dhexeeyay Atalanta Inter Milan si toosay u burbureen arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman. Inter Milan si rasmi ay isaga baxeen. Newcastle waxay xiiseynayaan daafaca ciyaaryahanka khadka dhexe Inter Milan David Frattesi. Labada kooxood weli wax wadahadal lama bilaabin. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa ninkii ahaa Wonde oo u dheela US Wonde u dheela kooxda kubadda cagta ee Brentford, kooxda wuxuu leeyahay: "Warniyahow, aniga koox kalaa rabaaye, Newcastle ha liiga iibiyo." Ninka Yoane Wissa waay, Wissa ayaa ula jeeda. Brentford 50 milyan waay qiimihiisa dhanka valuegiisa. Marka waxaa moodaa in aad iyo aad ay isbedelo u imaan karaan. Kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay rabaan Højlund iyo sidoo kale Raheem Sterling inay amaah ku qaataan, maadaama Lukaku uu dhaawacmay. Real Oviedo kooxdana waxay la soo seexdeen Eric Bailly, free transfer, 2 sano qandaraasa ayay ka seexdeen. Nicolas Zalewskina wuxuu ku biiray Atalanta 17 milyan fee ah, 4 sano qandaraasa, option kalena waa uu haystaa halkaas uu ku biiri karo. Xavi Simons oo kale waa uu diiday City iyo sidoo kale Bayern Munich. Wuxuu leeyahay Chelsea aa rabaa, Chelsea aa rabaa, saddex mar uu ku celinayaaba. Marka waxaa moodaa ciyaaryahankan inuu yahay ciyaartoy mustaqbalkiisa inuu go'aansado la rabaa. Chelsea aa rabaa, Chelsea iyadaa mashquulsanba oo daafac iyo waxyaabahaasi raadinaya. Marka in sida u dhaqsiyaha badan ee go'aansadaan waa. Manchester United, Liverpool iyo Tottenham waxay bartilmaamaysanayaan Brentford kabtankooda Nathan Collins, ciyaaryahanka la yiraahdo, laakiin kooxda hadda qorshe uguma jiro inay iibiyaan. Sunderland oo kale dalab ay u dhigay Bologna ciyaaryahankeeda Jhon Lucumi, 24 milyan release clausekiisa waaye ee lagu burburi kara qandaraaskiisa. Crystal Palace 30 milyan ayay ku dalbanayaan Christopher Tzolis, 23 jir waaye, Club Brugge ayuu u ciyaaraa, 40 milyan waaye ninkan. Nottingham Forest oo kale Yunus Musah ayay rabaan oo Milan ah, 30 ilaa 40 milyan Milan way ku qamaari karaan ciyaaryahankan haddii lacagahan biiska loo saaro. Milan waa aqaana aniga, way ku shiidbaxayaan ciyaartoyda noocaas oo kale ah. Donnarumma kale arrintiisu iska degan tahayo, waxa waaye qunyar socod waa, ilaa hadda wax wara lagama hayo. Burnley iyo Sunderland waxay rabaan Gabriel Pereira oo Brazil, Copenhagen ayuu u dheelaa ninkan. Marka qodobadaas ayaa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Ilaa hadda kooxi yaryara ayaad moodaa inay si fiican ugu qaraabanayaan suuqa kala iibsiga. Marka 16 maalin wax ka yar ayaa dhiman. Marka waa arki doonaa ciyaartooyda lala wareega iyo kuwa kooxaha waaweynba ka tegi doona haddii ay idma. Intaas rabna inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeeni, daawadayaal, nabadgelyo.